Tollo ayay 7 jeer miyaan xalayta soo toosay? Turbigii iyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay? Tiiraanyo iyo ciil miyaan tawsleeladi waayey? Sidii adhi tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey? Matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara? Ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin? Sida laanka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday? Laba saanac ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga?
Waa idin salaamay asxaabey, hadal badan kama gaaro. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho kiiska marxuumad Luul, Allah ya raxma. Barnaamijka inta aanan uguda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, like-tana noo saar si muuqaalka dad badan ugaaro. Kiiska maxkamadda markaan daawaday xalay ilaa hada hurdo igama soo dhicin, waan iska ilmeeyey. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo damiir leh oo muuqaalkaas daawatay inay ilmada ceshan weysay, sababtoo rag waaweyn baa mesha waxay u soo istaageen inay difaacaan qof nolosha ku gubay hooyo oo leh. Alla damiir xumaa oo iimaan la ama ku baraarugsana miyaa in xisaabtan xisaab kale ka dambeyso? Tan kale, uma damqanayaan miyaa ilmaha yaryar ee meesha u taagan in hooyadood cadaalad u helaan? Cajiib, weligay waxaan maqli jiray ragu gar iyo gardaba waa iskugu hiiliyaan. Indhahaygu waxay qabanaayeen Luul aabbaheed oo maxkamadda ku dhex ilmaynaya. Aan idin weydiiye, cuqubadaas intay aadee? Mida kale oo qalbiga aad iiga sii xanuujisay ayaa ahayd arxanlaawihii xaaskiisa gubay inuu yidhi waan jeclaa xaaskayga ah. Kalmadaas maantoo kale inaan maqalno uma baahnin, waayo wayna damqinaysaa anaga dhan. Su aasha mesha taala ayaa ah qof ku jecel miyuu ku gubayaa? Wuxuu kaloo ku andacooday inuusan xaaskiisa kas ugubin. Arxan laawow, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa qof miirkiisa qaba ayay galay qol holcaayo? Maya, maya, taas waan kaa diiday. Haddii aan xitaa qiilkaaga beenta kuu raacno, waayahee maxaad u caawin weysay oo dabka uga damin weysay? Haddaadan adigu gubin, maxaa gacmahaaga gubay? Waxaa ka sii yaab badan uu sheegay inuu maseersanaa oo gabadhu nacday oo iga tag ay tiri. Bal qiyaas gabadha ninkan sida dhan u arxan daran guri kula nooleed ciqaabka ay dareemi jirtay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu isagana ciqaabkasoo kale maro. Dumarkeena Soomaaliyeed waa masaakiin, inta badan waalidkood garab kama haystaan. Waxaa laga yaabaa marxuumadaas inay in badan ka andacootay qofkan arxanka daran lagu yidhi reerkaaga dhaqo. Waa kelmad dumar badan galaafatay waalidka. Waxaan ka codsanaa in ilmahooda ciqaab ay ku fiirsan oo ay ka warhayaan. Soomaali waxay dhaqan u leeyihiin mar mididu kugu tagtay inay kuu or ordaan, lkin la iska kaa indha tiro intaad garabka u baahan tahoo dhan. Ilaahow cuqubadaanoo kale hana tusin. Waxaan kaloo cabsi kaloo weyn iga heesaa ilmaha yaryar masaakiinta ee agoonta iyo rajada ah inay dhib ugeystaan dadkaas axmaqiinta ee isku dayaya kiiskaas cad ee bannaanka yaal inay daboolaan. Allow waa ammaanada saqiiradaas. Hadal waan ku dheeraaday, halkaasaa uga baxaa. Allaha u naxariisto marxuumadda, reerkeedana qalbiga Allaha u qaboojiyo, Soomaalina xaqa Allaha tuso. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.